Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii falanqaynta. Dhegaystayaal, barnaamijkeena falanqaynta waxa aanu ku soo qaadanaa aala mawduuc xiise leh oo dadweynaha aanu leenahay wax ayaa uga bidhaamaya oo ay ka kororsanayaan, annagoo soo qaadanaa qof khabiira oo falanqeeya ah oo dhinaca siyaasadda, dhaqanka, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Toddobaadka iyo barnaamijkeennan falanqeeyaheennu waa Cabdixakiim Maxamuud Xuseen oo maayir ku-xigeenkii xilligii Jiciir. Waxa aanu ka waraysan doonaa bal egas maayir ku-xigeenka waxay ka mid ahaayeen raggii duruufaha u adag uu ka soo kordhay xilligii wada bannaynta, xilligii qashin qaadista, dhismayaasha waddada, dhinaca nabadgelyada. Bal waxaanu jecelahay si inuu xoogaa naga yaro xasuusiyo bal hadda taariikhda, si ay dad badani maanta oo dhalinyaro ay taariikhdaasi ay uga dhug yeeshaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waad mahadsan tahay, Faysal. Wakhtigaa iyo duruufaha iyo wakhtigaa lana doortay annagu horta waxay ahayd markii ugu horreysay ee la doortay gore deegaan oo dalka uu leeyahay intii ka dambeysay dhowr iyo lixdankii. Waad og tahay markaa waxaa isbedelaya sida uu u adag yahay. Wakhtigaa duruufta aanu ku soo shaqaynay waxay ahayd duruuf aad u adag, hadday tahay xagga dhulka, hadday tahay xagga waddooyinka, hadday tahay xagga odharka iyo amar kala qaadashada. Waxaas oo dhan haddana labadii sannadood ee ugu horreysay caqabad xoog leh ayaanu la kulannay. Tusaale ahaan xagga dhulka oo kale, marka aad dhulka aad dhex gashaba maxkamadda ayay haddana ayaa warqad laga soo qaadan jiro, dhulkaasi wuu xayiran yahay, oo waxaa isku xidhmay maxkamadda iyo qoladii gruubkii dhulka inaga soo horjeeday ayaa isku xidhmay. Xagga waddooyinka oo kale, duruufta aanu ku bilownay waddooyinka in la sameeyo waxay ahayd foosto daamuro oo lagu buuxbuuxiyo oo aanu soo amaahano mararka qaarkood 50 midh iyo 60 midh iyo. Marka markii aanu waddooyinkaa buuxbuuxinay, haddana waxaanu isku daray bal inaanu waddooyin samayno. Waxaas oo dhan dee waxaanu uga dan lahayn in marba tiimka naga dambeeya uu wixii wax ka wanaagsan uu soo bandhigo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waxay maraysaa.
Waa hagaag. Haddii aan soo eegno maanta, haddaad eegto tiimka maanta dhalinyaro ah oo maayarka iyo ku-xigeenadooda, guddida fulinta iyo dhammaan xildhibaanadu waa rag maanta isku duuban ilaa xogayaha oo ka dhex muuqda qudhooda. Bal hadda waxaad qiyaastaa maanta kaalinta inta wadooyina sida loo sameeyey, bilicda magaalada, dhinaca howlaha badan oo dhinaca nabadgelyada, dhinaca iskuullada oo kaalin weyn ka qaateen. Bal hadda kolley waad isku qiyaasi kartaa, bal hadda ka war.
Waxa weeyaan horta maanta annagu aad iyo aad baanu u faraxsannahay. Waxaanu aad ugu faraxsannahay tiimka dhallinyarada ah ee isku xidhan ee aan miidiyaha qodqodka iyo isku darkaa dadweynahu iyo isku dar badan loo adeegsaday ee aan kala furmin ee ilaa imanka jaho wanaagsan ku wada caasimadda, hadday tahay waddooyin, hadday tahay bilic, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxqabadkii ugu wanaagsanaa ee ugu ballaadhnaa waxa weeyaan tiimkaa maanta taagan ee isku jira ee xogayaha deegaanka, maayarkooda. Haddii aanay tiimkaasi ahayn tiim wada socda, howlahaasoo dhammi uma hirgaleen.
Waa hagaag. In yar aan kula kaftame, waxa ahaydeen kooxdiinu koox matalan markii ugu badnaayee matalan dhexdiina ay iska, waxaana la idhahaa wax badan oo matalan a qaban lahaydeen waxaa dib u yara dhigay amba hakiyey isqabsiga, inkastoo markii dambe isku duubnaateen oo aakhirkii ay isku soo ciyaartii ay isku soo dhacday.
Way jirtay duruufta berigaa taagnayd. Waxaa ka qayb qaadan jiray oo qaybta ugu weyneed lahayd annaga markaa miidiyahan laysu adeegsaday ee marba laysu soo fadhiisto. Waxa weeyaan qaar provocation lagu gelinayo howlaha socda oo had iyo goor lagu kala daadinayo tiimka wada shaqaynaya la arko. Waxaa diidaya horumarka iyo tiimkaa wanaagsan ee shaqaynaya kuwo iyagu shaqadoodii ay uga gabay oo ay uga wanaagsan tahay khilaafka marba ay abuuraan. Marka waxaan aada ugu faraxsanay imanka inay ku yar tahay, inkastoo dadka qaarkood ay imanka hadallo aan munaasab ahayn ay ku bilaabaan deegaankan iyo xoghayahanba, haddana dadkaa waxa aan leeyahay maanta lama joogo wakhtigii la canaanan lahaa ee wakhtigii loogu hambaliyeyn lahaa waxa ay qabanayaan iyo sida ay isku duuban yihiin ayay taagan tahay.
Wahagaaga Cabdixakiin, waa runa, way jirtaa mar walba maanta miidiyihii oo miidiyaheenu inkasta oo rag badan oo xilkasi ay ku jiraan, haddana mararka qaarkood waxaa jirta dhaliil aan matalan loo baahnayn. Maanta matalan tiimkan ciyaaraya oo kale, inkastoo ninka saxafiga looga baahanya dhaliishu halka ku habboon inuu dhaliilo, laakiin raayal caamka marka lagaa haysto ee muraayadii dalka maanta sidaa loo gelayo, ninka saxafiga ee matalan lasoo adeegsanayo ee isku dayaya inuu matalan raayal caamkii waa daad weeyaan, daadba ka hor imanaya. Marka qudhiinna waxaa laydinka heli jiray loophole, laakiin maanta koox isku duuban oo wada shaqaynaya, sidee baad u arkaysaa inaan dadka yare kooxaha yaryara doonaya inay matalan dhaliishu inkastay furan tahay oo dhaliisha wax dhiska laydhahaa ay fiican tahay, laakiin haddana waxaa jirta dhaliil taagan?
Waxaan tusaale anigu u soo qaadan karaa oo ambaryahan iyo miidiyaha aan ka maqlayay in had iyo goor dhaliil aan munaasab ahayn, afka odhanaya aan ku wanaagsanayn, kelimaadka la adeegsanaya aanay munaasab ku ahayn. Inankaa ugu dambeeyo xogayaha waxaan ku ammaanayaa, anigoo aqaanay markii horena shaqadiisa, akhlaaqdiisa iyo dadnimadiisuba inay wanaagsan tahay, waxqabadka ee maanta tiimkaasi uu wadana inuu qayb ka yahay baan u arkaa anigu isaga. Marka waxaan leeyahay dadka had iyo goor miidiyaha isticmaalaya, war waa la arkayaa waxqabadka iyo wixii la qabanaye, ka daaya hadallada aan munaasabka ahayn ee aad leedihiin.
Waayahay Cabdixakiin, haddaynu dhinaca kale ka eegno maanta, bal maxaad kolley waxaa tahay dee waayo arag baa tahay, maxaa talooyin ahee matalan waxa weeyaan aada u soo jeedin lahayd inay halkaasi ay kasii wadaan howlahooda kooxda maayarka, ku-xigeenadooda, guddiga fulinta iyo dhammaan xogayaha intuba, maadaama aad sheegtay inay howlahoodu maanta ay meel wanaagsan marayaan, qudhooda inay u dhabar adeegaan oo aanay matalan dacaayaadka iyo waxyaabaha sidaasa aanay u dhabar dhigin, laakiinse ay socdaan oo hawshooda ay wadaan?
Waxaan u soo jeedin lahaa talooyinka waxaa ka mid ah aan u soo jeedinayo, inkastoo talooyinku ay badan yihiinoo barnaamijyo dambe aan doonayo inaynu kaga hadallo, laakiin maanta jidad wanaagsan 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 bay sameeyeen, alxamdulilah. Darneejo wanaagsan oo ilaa Ingiriiskii aan la arag ayay sameeyeen, alxamdulilah. Runtii dadkuna waa dad wanaagsan, markii ay arkaan in wax loo qabanayo kama hor imanayaan dadkii oo lagama hor imanayo, taasina aad bay u wanaagsantaho, waa la aaminay. Waxaan odhan lahaa isku duubnaanta iyo wada shaqayntaa horta ku wada dheg ha u yeelanina oo jalaq ha u siinina waxaa dibadda laydinka leeyahay ee aan sal iyo baartoona lahayn. Waxaan idinku talada ku dari lahaa jidadka aad samayseen magacyo ayaa jiray aanu u samaynay annagu jidadka magaalada, magacyo ayaanu u samaynay. Magacyadii aanu u samaynay dee ku dhejiya oo markaanu dhoweeyaasha dalbanayno ama waxaa dalbanayo waxaanu u tilmaanaa si aan munaasab ahayn, halkaa ka soo laabo, aqalkii ina hebel ka soo laabo, dee taa ku dara ayaan anigu odhan lahaa. Midda kale, alxamdulilah, waaxahan kordha ee magaalada Maxamed Moogo kale de annagaa u bixinay magaca, 31-ka May oo kale annagaa u bixinay magaca, alxamdulilah. Magacyadii aanu bixinay iyo xarumihii iyo xaafadahaanu u bixinay, idina xarumahoodii baad dhisteen, jidadkoodiina waad dhisteen, magacyada inaad raacisaan ayaanu u baahannahay.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay Cabdixakiim Maxamuud Xuseen oo ahaa maayir ku-xigeenkii xilligii Jiciir, isla markaana ahaa qoladii ugu horreysay ee la doortay. Talooyinka iyo khibradda weyn oo noo soo jeediyey, annaka oo ka afeefanayna u sheegaynana sidaa uu sheegay in dhaliishu furan tahay, laakiin saxaafaddu aanay ku degdegin meel aanay dhaliil uga baahnayn. Haddii had iyo jeer ninka saxafiga uu islaha wax ka qor, waxa weeyaan nin daad ka hor yimi. Sidaa darteed sida uu Cabdixakiin uu ku bixiyey, eges maayarku uu ku bixiyey waraysiga, waxaanu jecel lahay saxafiyiintuna inay ka digtoonoobaan meel aanay uga bannaanayn naqdiga, oo weliba naqdiguna uu yahay mid bannaa ah ama mid wax dhisaya ee aanu noqonin mid lasoo abaabulay. Aad iyo ayaa mahadsan yahay xilligiisa uuna siiyey iyo sida uu khibradda uu uga faa'iideeyey iyo sida uu dadweynaha u xasuusiyey waxyaabo badan oo dhacay toddobaadkana falanqeeyaheena isagoo ahaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay.